Xukuumadda deegaanka ayaa xal nabadeed ka gaadhay laba beelood oo walaalo ah oo wadadega degmada Wareer ee gobolka Doollo oo iskudhacooda soo noqnoqday. Iskudhaca labada beelood oo geystay khasaare nafeed ayaa dadaal badan oo laamaha amnigu ay sameeyeen waxaa laga gaadhay heshiis nabadeed oo u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah, si dadka waxmagaratada ah ee hurinaya colaadda aysan uga helin fursad ay uga faa'iidaystaan in naf kale ay ku godo meeshaasi, taasoo xukuumaddu ka soo saartay go'aamo adag oo laga qaadayo cidda jebisay heshiiskan labada dhinacba. Haddaba, si loo sii dardargeliyo adkaynta nabadgelyada ayaa waxay mas-uuliyiinta amniga ugu sarraysa iyo cuqaasha deegaanku ay kulan la yeesheen waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah, halkaasoo lagu heshiisiiyey si buuxdana uu halkaas uga dhacay heshiis nabadeed oo u dhexeeya labada beelood ee walaalaha. Gebagabadii kulankan ayaa waxaa warbixin laga siiyey hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, mudane Dayib Axmed Nuur, oo goobjoog ka ahaa kulankan, isagoo noo faahfaahiyey heshiiskan labada beelood iyo waxyaabihii meeshaasi ka qabsoomay.
Waxaa maanta halkan noogu soo gaboobay kulan nabadgelyo oo aan u qabanay reero oo baryihii lasoo dhaafay iyo baryahan bay gudahooda dhibaatooyin ay ka jireen. Kulankaas oo run ahaantii xalkiisu mid si toosa loo soo dhiraandhirinhayo u ahaa, markii hadda u dambaysana si wanaagahoo maaragtay fiican ku dhammaaday. Labadii reer uu dhibku ka dhexeeyey gacmahay isqaadeen, wixii maaragtay dhibaatadu way ka dhacdeen xalkama dambaysan ka gaadhnay. Marka cid walba oo saamayn ku leh dadyowga halkaa degan ee walaalaha ku wada nool, isku soo jiididoodii iyo nabad maaragtay ku wada noolaanshahooda inay nagala shaqaysana waan maaragtay oo fariin wanaagsan gudbisana waan ka codsanaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaha weeye, dad maaragtay kala go'ahaya ma aha. Dadku wax way isku yar qabsan karaan oo fikir wax way ku kala duwanaan karaan, laakiin waxaa muhiima uun dadka hogaaminta, waxgaradka, culimada, aqoon-yahanka, dhalinyarta inay iyagu dadka wixii isku soo jiidahaya ay ka wada shaqeeyaan. Run ahaantii hawshaas si aad u qurux badan oo wanaagsan bay noogu soo gabagabowday. Insha Allahu tacaala haddaa la yidhaha sii dhamaystirkeedii iyo dhismihii maaragtay nabadgelyadii iyana si toosa looga sii wada shaqayn. Si guud hay'adaha amnigu waxyaabaha iyagu waajibkooda saaran waxaa weeye inaysan dhaqdhaqaaq walba oo lagu carqaladeynhayo ama maaragtay laiskugu dayhayo in lagu jebiyo heshiisyada la gaadhay inaan ka hortag ka samayno marka koowaad. Marka labaadna ciddii isku dayda inay ka shaqaysa lafteedu inaanu tallaabo sharciga ka qaadno. Wadashada hubka iyo maaragtay qoryaha mid shaqaynaysa ma aha. Hay'adaha amnigu waxay furan yihiin inay maaragtay cid walba oo isku dayeysa waxaan inay dumiso ay tallaabo cad ka qaado wey. Haddaa la yidhaahdo waxgaradkii, salaadiintii, culimadii, cuqaashii, aqoon-yahankii waa la isku yimid, go'aamo nabadgelyo oo dhawaana la qaatay. Marka taasu baana insha Allahu tacala hirgeli doonta.
Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool iyo waxgaradka labada beelood ayaa waxay soo jeediyeen baaqiyo nabadeed oo u dhexeeya labada beelood, waxayna sheegeen inay u hoggaansamayaan awaamirta dowladda iyo heshiiska nabadeed.